Walaalaha na daawanayo, waxaan ka codsanaynaa haddii daa soo gaaro muuqaalka masaajidka in ay share gareeyaan si u gaaro boqolaal kun oo qofood oo uga qayb qaadata masaajidka la dhisaayo magaalada Beledweyne ku yaalo, xaafadda Kutimbe, masaajidka Al-Irshaad. Walaalka ugu horeeya muslimka na daawanayo, dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka sii share gareeyaan, page-kana like noo saaraan si u gaaro boqolaal kun oo qofood. Mahadsanideen.
Waxaa maanta heer gabagaba ah maraya dhismaha masjidka Al Irshaad oo ku yaal xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Masjidkan oo dhismihiisa uu bilowday dhowaan ayaa waxaa baahiyey samafale Cabdicasiis Maxamuud Muudeya, waxaana ka qayb qaatay walaalo Soomaaliyeed oo u istaagaya si dhismihiisa masjidkani loo dhammaystiro. Maantana waxaa bulshada Soomaaliyeed laga codsanayaa in maadaama masjidka uu ku dhow yahay gabagabo ay ka qayb qaataan oo wixii ay awoodaan ku garab istaagaan. Qaar ka mid ah guddiga masjidka gacanta ku hayo hadda ayaa ugu horeyn goobta ka hadlaya.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan dhex taagannahay masaajidkii magaciisa la odhan jiray Alirshaad oo ku yaala magaalada Beledweyne, xaafadda Kutiimbo. Waxaan filayaa intii horey ula socotay masaajidka meeshii laga soo qaaday inay arkayeen, inay arkeen oo ahayd dhulka asagoo masaajid gaboobay ahaa oo yacni biyobaxa ay dishay oo la dumiyey. Dadkii horey ula socday inay arkeen, haatanna meeshuu maraya ay arkaan oo ah dabaqii sare oo la xidhay, shubkii oo la xidhay way arkaan. Waa alxamdulilaahi, waa mahad Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahmadiyo. Halkaas yacni Ilaahay bayna soo gaarsiiyey. Waxaa kale oo halkaas Ilaahay sabab uga dhigay dad muxsiniina iyo gabdho muxsinaada oo halkaas soo gaarsiiyey oo yacni u bixiyey dar Ilaahay, u huray inay maalkooda u bixiyaan, u huray oo halkaas soo gaarsiiyey meel kasta oo ay kala joogaan caalamka, iyo dad badan oo isaguna xooggiisa sadaqaystay oo hadda ay ka mid yihiin saacaddan aan taagannahay shubkaas dabaqa kore la shubay. Waxaa u badan dad bilaa yacni wax mushaar aan qaadanaynin, wax jornaati aan qaadanaynin oo Ilaahay dartii u shubaya. Marka mahad baa Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa mahad iskale dadkii Ilaahay uu diray meel kasta caalamka ay kala joogaan oo halkaas soo gaarsiiyey, oo Ilaahay sabab uu dhigay beydka Ilaahay inay dhisaan oo halka ay soo gaarsiiyaan. Yacni beydka Ilaahay waa shaqo wanaagsan weeye, shaqo la qabto tii ugu fiicnayd weeye, waa shaqadii ambiyada weeye, ambiyada eedaa ka shaqaysay.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilaah, tuma asalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Ilaah baa mahadda iskale nimcadaa na siiyey maanta ee shukriga ah. Maanta oo jimco ah, maanta waxaan taagannahay laba ciidood. Ciid waxa waaye waa ciiddii maalmaha ayaamaha ayaantii uga sharaf badneed oo maalin jimco ah, iyo maalinta oon masaajidkaan dhisayna insha Allahu tacaala. Masaajidkan siduu meeshuu marayo macallinka ayaa ka warbixiyey insha Allahu tacaala. Masaajidka biyaanadii labaad ayaa noo bilaaba rabto. Shamiito way naga go'an tahay, bir way naga go'an tahay, bulukeetigana waa kanaa dhinacaana yaallo, booskan bannaanka yaallo. Insha Allahu tacaala waa diyaar. Waxa maanta hadda oo culayska uu naga saaran yahay waa birta iyo shamiitadii, labadaasaa noogu daran insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta oo wax la baxayo masaajidkan insha Allahu tacaala u tartamaano oo iyo dadka shaqaalaha wixii la sii lahaa, falyatanaafasil mutanaafisuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkiina tartamaba u tartama jannada Alla subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. صلى الله على سيدنا محمد.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan isu imaanay oon ku jirnaa hawshii masaajidka Al-Irshaad dhismihiisa shubkii koowaad ee weynaa. Dad muxsiniina oo khayr Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, oo isugu jira muxsinaad iyo muxsiniin, rag dumar iyo rag isugu jira ayaa nagala qayb qaatay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ballan qaaday, nabigiisaa ballan qaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna," oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay baa guri uga dhisayaa jannada. Jannaduna dee wax sahlan maaha, waa wax qaali ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay iyo inta aan ka qayb qaadanin inay weli u dhiman tahayba inay weli ka qayb qaataan. Masaajidka dhismihiisu wuu bilowday, meel fiican buu marayaa, laakiin waxaa u dhiman waxii oo dhan, hawl oo dhan waa u dhiman tahay. Marka dadka muxsinaadka ama gudaha joogaan ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Xooggiisa ninka nagala qayb qaadan uu nagala qayb qaato, kii hanti nagu bixin uu nagala qayb qaato, kii dad TV ka socda oo waxaa weeye baaraka Allahu fiikum saraka ay gaadhsiinaya dadka muslimiinta gaadhsiinayana ajri baa iyagana ugu sugan. Waxaa weeye jannaday ku galayaan, waxay noqonayaan dad masaajidka wax ka dhisay. Marka qayb kasta oo mujtamaca bulshada qaybaheeda kala duwan oo nagala qayb qaadan karta masaajidka nagala qayb qaadataan leenahay, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay baana u ballan qaaday, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidkaas Ilaahay baa iska leh, waana guriga keliya la amrayba in kor loo qaado.
Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muudey oo ah shaqsiga markii hore masjidkan horay u baahiyey markii la bilaabayay ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in sidii masjidkani loo soo gabagabeyn lahaa ay ka qayb qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala waan marka hore u mahad celinaynaa maanta noo suurtageliya halkan maanta inaan imaano aan iskoo kulmiyey, aan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Halkan maanta joogno waa masaajidkii Rashaad oo dhowaan ayaan hore aan usoo baahinay walaalaha Soomaaliyeed, asigoo dhulka oo markaasi kii hore la dumiyey oo dhulkan bannaan yahay. Maantana alxamdulilaah halkan maanta waxaa dhammaaday dabaqii koowaad oo maanta shubkiisii aan taagannahay. Walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa iyo gudaha joogo ayaana ka qayb qaatay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Walaalahaasna aadaan ugu mahad celinaynaa cid walbo ka qayb qaadatay masaajidka, qofkii xooggiisa keenay, qofkii maalkiisa sadaqaystay, cid walboo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Maanta waxay gashteen xooggooda iyo maalkooda meeshii ugu fiicneed ay gashteen beydka Allah, wayna ku mahadsan yihiin. Maanta masaajidkii waxaa dhiman dabaqii labaad, waxaa dhiman salaaxitaankii, waxaa dhiman riinjigii, waxaa dhiman haddaa la galay. Wuxuu u baahan yahay marka hadda masaajidka birihii shubka, birihii shamiitadii iyo shaqaalihii dhisi lahay laga caawiyo maalintii waxay qaadan lahaayeen. Marka walaalaha muxsiniinta ee na daawanayo ee khayrka jecel ee meel kasta dunida jooga daafeed, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan masaajidkan. Waa meesha ugu khayrka badan oo meesha ugu fiican inay ka qayb qaataan, maanta maalkooda wax ku darsadaan ee halkan ku darsadaan. Walaalihii wax la baxay horena way ku mahadsan yihiin. Inta dhiman waxaa laga codsanaa ee culummada soo jeediyeen ee guddiga soo jeediyeen waxaa waa birihii, shamiitadii iyo shaqaalihii markaasi dhisaay lacagtay qaadan lahaayeen. Dayn badanna masaajidka waa lagu leeyahay siday culimmadii guddiga noo sheegeen, taasna aan ka qayb qaadatiin oo bixisiin. Adinkeena la sugaa intaan adigaa maanta keenteen, inta dhiman inaad dhammaystirtiin.